Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ciidamada dowladda lagula egtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay inay dishay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Waryaheenna Maxamuud Boolbire ayaa faahfaahinta warkan haya.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare kala duwan dhaliyo oo dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxuu ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, kaas oo ahaa miinada nuuca la sheegay dhinaca waddada dhinaca la dhigo. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inuu si gaar ah ugu dhacay meel aan ka fogeen warshada Xaylo Bariis ee degmada Hiliwaa, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bartilmaameedka qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ahaa gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, waxaana la sheegay inay ku dhinteen qaraxaasi wadihii gaarigaasi oo ahaa gaari, sida iyagu ay sheegeen dad halkaasi iyagu ku sugan. Sidoo kale saddex qofood ayaa iyagu waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxaasi, kuwaas oo ahaa laba ka tirsan ciidamada dowladda, halka qof kale uu ahaa sida la sheegay qof shacab ah oo waddada iska mariyey, sidaa iyagu waxay noo xaqiijiyeen dad iyagu sidoo kale goobtaasi ku sugan. Qaraxaani kadib howlgallada iyo ciidamadu ammaanka ayaa halkaasi ay ka sameeyeen xaafadaha u dhow halkii qarax uu ka dhacay, balse iyagu wax sidoo kale baaritaanada ay sameeyeen kuma aysan soo qabin dad iyagu lagu tuumiyo. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu ka dagaalama gudaha Soomaaliya ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen inay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Goordhow waxaa iga waramay weerarkaasi sida uu dhacay iyo cidda lala beegsaday waryaheena Xasan Kulmihi.
Anasoo waa dhowahay. Qaraxa waxaa lala egtay gudoomiyaha gobolka Cali Wardheer ayaa lala beegtay. Marka qof noolo oo naftiisa liga ayaa isku qarxiyey muqaaxi ku dhow magaalada Baydhabo, duleed waxay ku taallaa gudaha magaalada Baydhabo. Gudoomiyahana meeshuu maraya, gudoomiyaha gobolka waaye Cali Wardheer Cabdiraxmaan aan lahaa. Marka istaafkiisana waxaa dhaawac ka soo gaaray laba qof, marka intii dhimatayna waa saddex qof. Waa muqaaxid gudaha magaalada dhexdeeda bartanka ku taallo waaye. Marka muqaaxidaas waxaa la dhahaa Suweysaa la dhahaa. Marka khasaaraha hadda bulshada oo rayidka ah laba qof ayaa la xaqiijiyey dhaawac inay yihiin. Goob ganacsi waaye, waxaa fariista subaxii hore shacabaa fariista. Marka guddoomiyaha meeshuu marayay askar keliya wax kuma gaarin, waxaa waxa ku gaaray ganacsatadii oo meesha ku ganacsanaysa ayaa wax ku gaaray. Khasaaraha guud waxaa waaye laba saddex dhimasho ah iyo laba dhaawac waaye. Ha way ku laamaha amniga way ku raad joogaan sidii loo soo qaban lahaa. Falkan ku dambeeyey waa la daba joogaa saaxib.
Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba daafeeda ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkii ismiidaamintaha ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. War qoraal oo kasoo baxay baraha internetka Al-Shabaab ay ku leeyihiin ayay waxay ku sheegeen qarax xoogan oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen inay la beegsadeen mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in weerarka la helay kolonyo la socday nin lagu magacaabo Cali Wardheere oo ah guddoomiyaha gobolka Bay ee dhanka maamulka Laftagareen, ayay ku sheegeen war qoraal ay kasoo baxeen ama kasoo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca Al-Shabaab waxay kusoo koobeen inay soo saareen, waxayna ku sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen saddex askari oo ilaalo ahaa guddoomiyaha gobolka Bay, islamarkaana uu dhaawac soo gaaray Cali Wardheero iyo weliba laba staff oo staafi ka mid ahaa waa guddoomiyaha gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska booliiska Hirshabeelle ayaa amaro adag hordhigay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinta warkan haya.
Taliska ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu soo saaray awaamiir culus oo ku socota gaadiidada xamuulka qaada ee ka kala shaqeeya magaalada Beledweyne iyo gobolada kale ee dalka. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska magaalada Beledweyne, gaar ahaan taliyaha booliiska magaalada Beledweyne Maxamed Maxamuud Roble, ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaanba gaadiidada xamuulka qaada loogu baahan yahay inay ku dhaqmaan awaamirta uu soo saaray Maamulka magaalada Beledweyne, gaar ahaan taliska booliiska magaaladaas, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in awaamirtan ay si sharciga waafaqsan ay ugu dhaqmaan gaadiidada ka shaqeysa gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in qoraalka ku wajahan gaadiidka nooca xamuulka qaada lagu amray inaysan magaalada soo geli karin ka hor 10-ka AM ama subaxnimo ee barqanimada. Waxa uu sheegay in tilaabadan loogu leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qoraalka oo ku saxiixnaa 10-ka bisha afraad 2021-ka ayaa waxaa la sheegay inuu ka soo baxay ama inuu ku wajahan yahay dhammaanba xarumaha warbaahinta, sidoo kalena taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan. Ujeedo amar dhammaanba bulshada ku nool magaalada Beledweyne waxaa la farayaa amrada soo socda. Dhammaan gaadiidada qaada xamuulka waxaa la amrayaa inaysan soo geli karin magaalada ka hor 4-ta habeennimo ama 10-ka habeennimo, sida aad u garan kartaan. In aan wax gaadiid ah la hordhigi karin ama baakin loo ogoleen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne hortiisa iyo sidoo kale inta u dhexeysa bacadlaha ragga ilaa iyo siliga laga galo xarinta Lamagalaay ee ciidanka xoogga dalka. Lama ogola gaadiid ay waa gaadiidka la hordhigan jiray, waa gaadiidkay ku dhegan yihiin muraayadaha madow ee bansalka loo yaqaano, iyo iyadoo sidoo kale aan sharci aan loo haysan. Waxaa keliya loo ogolaanayaa gaadiidka bensalka kuwa sharciga haysta. Sidaa darteed ciddii u hoggaansami weyda awaamirtan waxaa lagu qaadi doonaa ama laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa la sheegay in lagu gol leeyahay sugidda amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu magaalada inta badan laga dareemayey zaxmad iyo sidoo kale ciriiri dhankii gaadiidka, iyadoona magaalada ay si xowli ah u tegayeen maalmihii dambe gaadiidka xamuulka qaada.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Koronto. Sarkaal ka tirsanaa nabad sugidda Jubbaland ayaa qarax lagula eegtay xaafad ku taala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxaasi. Zakariya Xasan Cagadahab ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan haya.
Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya qarax uu ku geeriyooday askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Jubbaland. Askarigan ayaa ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaana lagu magacaabi jiray Xamdi Maxamed Maxamuud, wuxuuna u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa kaasoo maanta barqadii ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo. Dhanka kalena Al-Shabaab ayaa barahooda internetka ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxan uu ku geeriyooday askarigan ka tirsanaa Jubbaland ee maanta barqanimadii ka dhacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa ku waramaya in hay-adaha ammaanka ay wadaan baaritaano la xiriira ciddii ka dambeysay dembigaasi. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam uu magaalada Muqdisho u joogo shirka madaxda dowlad federaalka iyo maamul goboleedyada ee looga arrinsanaya ismariwaaga hanaanka doorashada dalka, kaasoo ilaa haatan wax horumar aan laga gaarin, iyadoona magaalada Kismaayo ay xaaladeedu ay tahay mid aan fadhin.
Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax ismiidaamina oo barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe ayaa waxa uu ku sheegay in qarax uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qaraxa uuna isku qarxiyey maqaayad shaaxa oo lagu magacaabo kuna taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana qaraxaasi uu geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal, islamarkaana waxaa lala eegtay guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo fadhiyey maqaayad iyo dad kale oo shacab ah. Wararku ayaa sheegaya in guddoomiye Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha gobolka Baay uu marayay goobta, iyadoo warar kale ay sheegayeen in uu ku sugnaa maqaaxida qaraxaasi lagula eegtay. Afhayeena Sadiiq Aadan Doodishe, afhayeenka taliska booliska Soomaaliya, waxa uu shaaciyey in ugu yaraan qaraxa ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyey xarumo caafimaad oona ku badbaaday guddoomiye Cali Wardheere. Warar ayaa sheegayay in uu dhaawac soo gaaray guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere.
Kadib qarax maanta lagula eegtay goobtaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ama booliiska Soomaaliya ay xaqiijiyeen in uu taam yahay guddoomiyihii qaraxa lala eegtay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tegay aagga uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana xiray halkaasi, iyagoo sameeyey baaritaano ku aadan qaraxaas oo sidoo kale geystay burbur hantiyadeed, iyadoona goobta uu qaraxa ku dhacayay ama uu ka dhacay bay ka muuqatay burbur aada u xoogan iyo weliba iyadoo ay dadka ka agdhowaa goobta ay ka carareen. Si kastaba, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa horey uga dhacayay qaraxyo ismiidaamina, waxaana inta badan mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab oo maantayna sheegtay qaraxii ismiidaaminta ay maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar haatan aan helayno ayaa inoo sheegaya in ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya ciidankada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan ciddii ku lug laheyd iyo ciddii ka dambeysay weerarkii ismiidaaminta ah ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sarukac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha khudaarta noocyadeeda kala duwan xilli ay soo dhowdahay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey wariyaheenna Maxamuud Boolbirix.
Xilli uu soo dhow yahay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada caasimadda Muqdisho laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta bisha fadliga badan ee barakeysan ee Ramadaan. Waxaa raadiyahay TV-ga Simba uu u kuurgalay qiimeynta khudaarta noocyadooda kala duwan ee lagu iibiyo suuqa ugu weyn ee caasimadda Muqdisho. Si gaara waxaan booqasho aan ku tagnay suuqa ugu weyn ee ku yaala caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha, waxaana xilligan laga dareemayaa suuqaasi sarukac aad u weyn. Dadka iibiyo khudaarta oo aan weydiiyey waxyaabaha xilligan sababay inuu sarokaca u keenay qiimaha lagu iibiyo khudaarta noocyadooda kala duwan ayaa waxay ii sheegeen gebi ahaan xilligan uu gabaabsi u galay khudaarta cagaaran, balse dadka iibiya khudaartan noocyadooda kala duwan ee iyagu ay ii sheegeen diyaargarowga curashada bisha barakeysan ee Ramadaan awgiisa iyagu ay bilaabeen inay qiimaha xilligii hore la iibi jiray khudaarta iyagu ay hoos u dhigaan. Dadka ayaa si gaara waxay ii sheegeen in xilligan khudaarta noocyadooda kala duwan inuu ku yimid sidoo kale sarukac aad u weyn.
Walaahi maalinto 40,000 kasoo baxdo, maalintoo lafaheedaa kasoo baxdo. Jacburka taasaa hunguri ku jiro jelmad loorkii 100,000 ama la kasoo gadaa oo jacburta korka gacmaha wasaqa leh nadiifta lafaheeda marmar lafaheedaa kasoo baxaa. Kiiladii 2,000 aa saaray ama 3,000. Marmar waa isdhimay, jacburaa kasoo baxaay, marmar nadiifaa ka imaahay. Waa la keensaa liintan 50-aa kasoo baxdo, tan 50-aa kasoo baxdo, 50 tan haddii kasoo baxdo ama 100 maalintaas la harow ama 50,000 la harow ama eber eber harow leh boqtiyaa nasiib waay. Maya, hadda xoogoo dhaqdhaqaaqa haddaa labadan beri ma 4 bilood ijaar le u shaqeey, dhulka nigti leh le u shaqey jira, 50-kii ijaarka oo meesha le lagu shaqey. Maxaa dhibaat dad u ahaaweysa wixii adag khayaali ee waxa kasoo gadad si subaxdii u keeni waayo 500,000-aa kasoo bixiyey, 100,000-aa ka gadi. Mar lafaheeday keenay, mar lafaheedaa dhumeyso. Shala liintan shala hadda taas 60,000 lafaheedaa ka. Marka Ilaahay xaggiisa wax ku sugayna, Ilaahay wixii noo soo qadaro. 7 sano way suuqan joogo, deerka ma sheegaayo. Maalintoo wax hel, maalintoo joog, maalintoo khasaar, maalintoo wax hel, maalintoo nyaaya keen. Inta markii gaboo xaggaa fadhiisaa, galabtii nyaayaa keena, xaggaa ku gooweeyaa. Ada sida lee lagu moodmoodaa bes, sidii Ilaahay wax noogu soo qaado, Ilaahay wax noogu sii. Tii lamaynan wasaqaanaa ku dhex jirna anag naftirkeen corona lagu sheegooyo. Ilaahay tal iska saara, sanka ma xiran, waxda dhib oo halaxaa laga sheegayo qudaarta agtiisa male. Ilaahay talaa iska saaran.
Mihii hore oo la iibi jiray 5,000, 7,000, 6,000 ay ahayd. Haddana waxaa la iibiyaa 15, 13, 14. Soonka darbashadiisa soonka inaa loo darbado oo macnaha la soo dhaweeyo oo macnaha aad iyo aad badeecadii roobaa doy kala go'aa galay, aad iyo aad anaga soo dhaweyno. Macnaha roobaa da gobollada roob ka do-ay, meel lasoo marsiya male. Annaga kaligaan qaali ma iibina, xaggana inta hadday ka kacda xaggana waa ka kiciy. Marba hadduu roob do xaggana waa ka kiciysaa. Marka qarashka iyo waxaadaa la isku xisaabay, inkastay macnaha ee 7,000 iyo 8,000 waa macnaha kusoo qaadoono. Inta markaa la keeno Ayadana waa sii kaciyey. Wadooyinka hadda weliba wax oo go'ay ma jiraan, laakiin qudaarta tan imaanaysa basasha iyo baradhada ugu xun, inta kale caadi waaye. Laakiin baradhada iyo basasha wax diyaarad ma soo korayso, macnaha baabuur le baabuurna roob hadduu do meesha roobku do iska. Bismillaahi araxmaani araxiim. Halisaa ku sugneen, halisaa ku sugneen hadda, laakiin alxamdulilah hadda sidii hore waa ka roon ugu yeeshtay. Macnaha sidii adig meeshaa rabtid ma tegi kartid, nidaamka aad rabtid ma tegi kartid, macnaha xanuunaa jiraa lagu leeyahay, naga joojiyaa lagu leeyahay, ya baabuurka sidaa aad rabtid wax ma kuu soo saarmi karo, ya kala go'aas weynna aad iyo aad oo noo galay, gaabaa gale. Sidii hore ma noogu timaado. Meesha markaa tagtid waxaa lagu leeyahay COVID-19 war meeshaan cuduraa ka jira, dadka xamarka imaahay naga ilaaliya, maxasaan ma ahan kama dadka reer baadiila 20kan shacbaani aad iyo aad kor u inta kaleanta caadi iska nadiif ahayd. Soonka kali waxaa keenay qudaarta inta yaroo shaqaysana shacbaanka iyo soonki le baa anaga 12-ka waxaa ka shaqaysana 2 bilood, intaan kale waa layska joogaa, macnaha alaal ma ahaan le waay, maana wax anaga oo macnaha oo noo soo kordhaya ma jirto, laakiin faa'iidada iyo khasaarada labadan bilood.
Waxaan ku suganahay suuqa Bakaaraha khudaarta. Waxaa ii soo degay qaraha sida bambeelmada iyo babayga iyo liin dhanaanta iyo barbarooniga. Hadaa warbixinkaasi guud, khudaarta labadan bilood oo ugu dambeeyo sarakac saa'id ayaan ka dareemaynaa, sida liin dhanaanta oo saa'id markuu coronaviruska uu imaaday, sida dadku sheegeen coronaviruska ay.
Sarukacan xooggan oo ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay soo dhowdahay curashada bisha fadliga badan ee barakeysan ee Ramadaan. Maxamuud Bolbire, raadiyaha TV-ga Simba, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamuud Bolbare ayuu ah kaasi ahaa oo inoo diyaariyey warbixin ku aadan sarukaca xoogan ee laga dareemay qiimaha qudaarta noocyadeeda kala duwan xilli ay soo dhowdahay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Shacabka magaalada waa gobolka Gedo ayaa lagu amray inay ka foojignaadaan ma foojignaan dheeri ay la yimaadaan xilli laga cabsi qabo fatahaada webiga Juba. Dhinaca kalena diyaargarowga doorashada kuraasta xildhibaanada ayaa ka socota magaalada Garbahaarey ee xarunta waa maamul waa xarunta gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa isugu darmay siyaasad xumo iyo weliba abaar baahsan oo ku dhufatay deegaana gobolka ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona shacabka hantida haysta iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee maalmihii dambe ay ugu dadaalayeen shacabka gobolka Gedo in ay gaarsiiyaan gurmad, iyadoo ay ku dhufatay abaaro baahsan. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhowaan inoo sheegay in ay socdaan gurmada ay sameynayaan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay gaarsiinayaan shacabka ku dhaqan magaalada waa magaalooyinka gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ayaa dadka ku sugan waxaa saameysay abaari baahsan oo ku dhufatay deegaana ka agdhow magaalooyinka Garbaharey iyo weliba Baardheere oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Afhayeenka gobolka Gedo oo aan la xiriirnay maanta ayaa waxa uu inoo sheegay in ay ilaa haatan shacabka gobolka Gedo iyo weliba maamulka gobolka Gedo ay ka cabsi qabaan in fatahaad dheeriya uu sameeyo webiga Jubba, iyadoo marka uu buuxsamo uu sheegay in badanaa uu webigaasi ku fataho deegaanadii weliba beeraha ku dhaagdhow goobaha uu ka agdhow yahay webigaasi. Waxa uuna sheegay ilaa haatan inay ka foojignaadaan shacabkan uu ku amray inay ka foojignaan dheeri ay ka muujiyaan xilli ay ka cabsi qabaan fatahaadda webiga Jubba. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday aleemaha isoo dhiibaan waa soo dhiibitaankii wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, isagoona ku sheegay in ay socoto qabanqaabadii waa inay socotay maalmihii u dambeeyey qabanqaabadiisi Cabdirashiid Janan ay kusoo dhaweynayeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, haatan ay soo dhaweeyeen. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin, isagoona sheegay inaysan hoos imaan wax la yidhaahdo maamul Jubbaland oo loo dhan yahay. Waxa uu sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Gedo, aysan aqoon Jubbaland uu maamulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaa kaliyo hadda u diyaar garoobayna waa biyaha webiga uu wado oo daadadka ah, sidii khatartaas looga gaashaaman lahaa. Waxaan samaynay digniino aan siina dadka beeraleyda ah iyo dadka webiyada ag degan ee tuulooyinka webiyaasha u dhow degan, si ay uga taxadiraan in fatahaadda ay saameyso khatarna ay ku keento. Waxaana dirnay dad guddiyo ah iyo tiimam degmooyinka ah oo aan dhanka diinka webiyada dadka degan u dirnay. Wacyigelintuna way bilaabatay.
Fiican ayay u socotaa. Sidoo kale hay-adaha caafimaadka ka shaqeeyo waxaan ka dalbanay inay nala soo gaaraan dawada malaariyada iyo marakaneecooyin si dadka ay kanaacada ka dhalan karto roobka oo gaashaantaan. Fatahaadahaas webiga inuu keeno laga yaabo, cabsidii siyaasadda xaggeeda ama culayskii naga saarnaa dhanka Kenya wuu naga soo degay, alxamdulilahi. Sidaad ogtihiina wasiirkii amniga Jubbaland iyo ciidankiisii way soo xaroodeen. Dhanka Beled Xaawo oo meelaha ugu daran ahayd xagga cabsida amni daradana aad buu usoo hagaagay amnigeeda. Madoobe madaxweyne uma naqaano, nin Kismaayo xukumo iyo Afmadow baan u naqaanaa, asaga iyo inta la joogto. Jubbaland waxay ahayd maamul la wada dhistay, haddana maamul Jubbaland oo dhisan oo dadku ay wada leeyihiin ma jiro. Sidaad og tahayna toddobaadkii hadda lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha gudaha Generaal Mukhtaar wuxuu shir la qaatay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland.